Rabnaa in anagoo og in Afgooye iyo Shabeellada Hoose aan loo socdaali karin, Balcad iyo dhulalkan kalena qaybo kamid Al-Shabaab weli ay joogaan, in ciidamada Gedo loo daadgurayo oo la saaro diyaarad, istiraatiijiyadaas bal maxay tahay?
Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo wuxuu ku yimid wax la yidhaahdo wadaniyaan ahay. Kaar wuxuu xoqanayay ah inuu wadani yahay. Wadaniyaduna waxay ka bilaabataa inaad Soomaalinimada iyo qarannimada ilaaliso. Ma aragno calaamadahaas. Ayaantahaas wuxuu guluf wuxuu wadahay Kenya waddanka laga ilaalinaya. Ciidanka loo daabulaynayo meesha la yidhaha gobolka Gedo, hadda ka horna dhowr jeeraan ka hadlay gobollada Gedo, gobol ma jiro, tuulo tuulo kala tegi kartaa ma jirto. Garbahaareyaan diyaarad, Baar Dheeraan diyaarad ka raacay, Garbahaareyaan ku tego, 10 daqiiqa camal ii waday diyaaraddu, way kacda, way degtay. Aniga xitaa dhulka lama mari kara weyaan. Waad ogeed wasiirkii waxbarashada ee lagu qarxinaya sanadkii lasoo dhaafay, maaragtay, ma jirto amni iyo tuulo tuulo Shabaabaa dhulka haysta. Sabab marka ciidamo intaas la egta loo daadgureeyo la yidhaahdo xuduuday ilaalinayaanoo qaran baan ilaalinaynaa oo Soomaalinimaan soo celinaynaa, dee carruur ma nihine, madaxweynuhu hanaga xishood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.